Aniga waxaa laigu soo reexaa qolka Daahir Calasow, aabba Daahir iyo naagta xunta afka weynada oo wada jiray oo sarqaamada ahayd inay tiri Gurceelaa diyaarada ii soo diray naasaha iyo dabada. Markaa tuso Gurceel wuxuu yidhi oo qolka 15,000 u daawanaysa ma arkin. Wax aan la igu soo riixin male inaad xag Ilaahay ka noola ma fahad. Meesha waa meel wada, meesha waa meel, meesha abbaay waa meel criminala, dadkaa lagu baartaa, lagu dhacaa.
Laakiin waxaa garan, walaala, waxaa garan waaya mataqaanaa? Hadda sumcad nooma harin.
Wax noo hara male.
Gaal, Muslin, Afrikaan, jareer, jinni, adduun weyne. Jareerta de waxaa sheegayaa Afrikaanta.
Waa arkay, soo qaatay.
Waxa noo haray, wax noo haray male.
Gabdhaha Soomaalida weliba loogu helinaya nimanka waxaa la yidhi waaba ana maala la yidhiba.
Abo, meel kasta waxay leeyihiin bullshit nimanka Soomaalida.
Misena waxaa la yidhi fotada iskama dhaqaan miya? Waa ma waxa madmadoobaa la yidhi wixii arkay fiidayaasha moogta. Waxaa la yidhi dadkan wada waxaa maxaa la yidhi dark ayaga korkooda dhan ah oo qaanjeerta le waa maxa?
Qof cadaanana ma ku yaqaano inaa qof sii jeeda madow ma kala yaqaanaan. Hadda qof Eritreyaan ama Etoobiyaan anuu isku egna, soo maahan?
Haa.
Yaa kalena kala garanaya.
Walaalay, Walaalay, midaa kuu sheegayaa.
Hee.
Dadka wax kufsanaaye, walaalay, madowgooda maxay tahay?
Dee abo macaa, nimanku isma hagaajiyaan.
War Ilaah baa ku dhaartaan kuure.
Oo ilaa saas ma ogdin qaarkiin inta badan.
Weligay wallaahi Weligay ma arag hadda nin qaawan, hal ninoo jiifaan TikTok Hal ninoo TikToka jiifo oo gabar ay ayaan keenta ogaayo xabadka ciro kulaayo jiifaan ogaa, laakiin kuwan fotada madow weligay ka hor ma arkin.
Eemada soo dhawaabto macaane.
Misana
Waraa nimanka Soomaalida mid Ilaahay u naxariista mooye intooda kale baaliyiin waaye.
Salaad ma tukadaan miya? Dabada ma dhaqdaan miya?
Dabada markasta mid kale qofka hadduu madow yahay, hadduu cad yahay, dabada wuu madowda, waa meesha lagu fariisto.
Allah, horta Abgaal Daahir Calasow waa ka guulaystay. Qol kasta Abgaal waxay ku leeyahay eebo fuustaan ugula soo Waay.
Su-aal kale ku weydiinayaa, su-aal kale ku weydiinayaa. Fiiri, TikTok marka la joogo qabiil walba wuxuu leeyahay dhooqayste. Daaroodka aa arkaysid intaa tira la eg ee ilaa min cirif ilaa min cirif dega, mid walbe waxaa ka helaysaa qof dhooqaysta aan waxba xeerin. Waa laga baqaya, dib baa looga xisaab because waxaa laleeyahay qofkan ka carara. Reerkan Abgaala dhoo musiibada ku hibsatay maxay tahaa?
Waxbay xayriyaan dadku, waa culumo. Abgaal waa culumo, waa dad ahludiina. Abgaal waa dad ahludiina, waa culumo. Dhiiqada weyn iyo wax fawaaxishada badanaa way ka leexdaan. Cabdullaahi yaraa u dhiiqaysta, waa aragtay, laakiin dad ahludiina oo waxyaalo badan xeeriya waa Abgaal.
Cabdullaahiyar waa condom.
Soo moogid aad wax u xeeriyaan
No, Cabdullaahiyar, no, Gurceel waa kaa diidaa. Cabdullaahiyar waa condom.
Wallaahi ninkaas waa u malaymaa inuu qof u shaqeeyo, wuxuu rabo u dhahaaba.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa condom.
Wallahi.
Daar Calisow baana ku shaqaystaa. Xataa fiidiyowga bargi laga keenaya, xataa fiidiyowga soo ma oga Daar Calisow ka dambeyntiisa in loo keenay, inuu asagoo ka keenay, ma ogtaa fiidiyowga naagu diray?
Abaayo, qofka Abaayo, qofka markii la xoogaayo wejigeeda in la arka soo maahan?
Fahma fiicane, maxaa wejigeeda loo qarin waaye? Fahma fiicane inta wax la siiyey.
Sheekadan Wejiga ha gabadhan wejigeeda hadda marka
Tahay qof walba wuu fahmayaa inay fuusto tahay, qof kasta wuu fahmayaa. Ninkaana wuxuu u socdaa gabadhan way ka weyntahay. Horta mid baa kuu sheegaya, Gurceelow, mid baa kuu sheegayaa, Gurceel, gabadh waa victim, video waa laga hayaa, yaase ka haya mataqaan?
Naagta Sagal iyo walaalaheedaa ka haaya, Sagal iyo naagta walaalaheedaa ka haaya.
Dhegeyso, Daahir Calasow wuu fakeray, wuxuu isdhahay sidee Rubeeta Calisow dhulka ula jartaa? Hadalkayga dhuux. Wuxuu dhahay xaggee ka mari kartaa?
Roberta Calisow nin riija miya? Lacag badan haysta miya?
Wuxuu ahaan jiray oo ahaa qofkii yaqaana baa yaqaana. Anoo de Rubeeta Calisow xiriir ma lihin, contact ma kala hayno, weligeen maana wada hadlin, xataa falo isma nihin, laakiin anigu qaabkay wax u dhacayaan oo dhan baa la socdaa. Qaabka ay wax u dhacayaan oo dhan baa wallaahi alcadiim la socdaa. Ninkan colaad buu ninka u qaaday, laakiin sababta colaadda ugu qaaday aniga ma fahmi karo oo intaasoo dhan u ceyrsanayo.
Abaayo, horta Roberta Calisow iyo Abgaal Cusmaan
I think waa nin company buu leeyahay, waa company director baa lagu leeyahay wakaasa. I think waa nin wax ku tuhumayo. Daar Calisow qof uusan waxba kasoo gelayn ma ceyrsado, ma dabagalo, fuusto kuma riixo, ma xataa ma soo qaado hadduu ku may.
Waa laga adkaaday Roberto Carlo. Qol walbuu tagaa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, eebow, aniga waxaan shaqo kuma lihi. War nin Abgaaloo Daa'uudaa tahay yah, ninkaana waa nin Habargidir, adiguna nin Abgaalaa tahay. Xaniye kaama badna, laba ninoo Hawiyo Hiraabaa isla tihiin.
Waay adiga aad soft Meega u tahay?
Aniga fiiri. Gurceel dhegeyso, Gurceel dhegeyso. Aniga maanta haddaa fuusto igu soo rixdid oo ogahay waxaan inay fuusto tahay aysan wax ka jirin, sabab aa uga hadlo, sabab ama qofkan aa attention u siiyo ma jirto. Keliya fiidiyoyaa soo duubaya, waa ka hadlayaa. Fiidiyowgaygaas hadduu ku anfaco daawo, hadduusan ku anficina ka tag. Miyaysan ahayn?
Waa sax.
Laakiin qofaa ogahay inuu cadowgayga yahay, qofaa ogahay inuu last minute meesha ugu dambeysa iga xiray because of nin ku eedaysan wey maanta xaaskiisa inuu ceebeeyey. Soo ma ogid?
Aniga adiga waa kala tegi karnaa, Salma, somow daa isguursano waa kala tegi karnaa, dad walaalaana.
Maxaa u kala tegayno? Miyaa isku kala xiray?
Ha, maxaa iga kaa dhumi karaa?
Ya.
Adduunkaada u bax, adduunkaada u baxay, ana adduunka u baxa. Maxaa waxa aa leedahay waa arka waxayga waa is aragnay.
Ilaahay furiinka iyo qabniinkaba wuxuu u sameeyey labadii isfahmi weysa inay isku labadii isguursataa haddii isfahmi waayaan inay ku kala tagaan. Haddii la dhihi lahaa ka waran labadii isguursataba weligood yaysan isfurin, soo kama darnaateen?
Macnaha ma noqonahayn dhiiga emaa.
Gabadhan aniga fiiri, aniga Daar Calisow horta runtaa fiicane. Awal hore aniga de waxay galmad, laakiin wallahi bilahi talaa dadka maanta aan ugu dhabcay buu ku jira because dadka sumcaddii gabdhihii buu dhulkula galaa, asagoo coins iyo lacag raadinaya. Sumcad ma noolaa. Fiiri gabadhan yarta ah oo maskiinta ah oo saa u quruxda badan oo aragtay Anfac, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa gabar hindi hindiba u egtaa. Waraatimaheeda ma aragta meeshay joogaan?
Maya wala, way xiran tahay gabadha, way xirt.
No, timaheedii bay keeneen. Quruxda wallaahi bilaahi talaa wax isleeyahay hindiba hindi xitaa waa Ayadoo xiirnayn bay keeneen.
Iyadoo xirneena. Ayadoo xirneena.
Waxay feerar bay ku keeneen iyadoo xiirnayn gabadha saa u quruxda badan, wallaahi alcadiim, xataa hindidu malahan timahay leedahay gabadha.
Ilaahay ka baq. Hadda adiga fiiri horta, abaay, mida kuu sheegaa, qof dumar ah oo nolosha future ka leh oo weli aan maarata 23 jir ah oo adduunka intii haddii Ilaah baa horta nolosha haayee, ina adeeray tuu meel soo fadhiisto waxaan lagu samayn, hadduu lacag ku qaato noloshiisa dambe maxay noqoneen?
Okay, haye, lacagtu waaba qaadataba. Hadda adiga maalin wata wax ma lagu siinaya?
Haa, way dhammaanay waxaan wax lacag kooba haya male.
Wax ma ka haysaa? Adiga hadda maanta wax ma ka haysaa?
Hadda anaa laba libax caaw u baahan, laba libax anaa caaw u baahan.
Sax, miyaa haysaa?
Ma haya aniga, maya.
Miyaa haysaa? Waxaan waa lacag, way dhammaanayaan. Laakiin kan miyuu dhamaanaya?
Wejigaa soo haraya.
Laakiin kan miyuu dhamaanaya?
Wejigaa soo hara, wejigaa soo haraya intaa noosha.
Kan miyuu dhamaanaya? Ma dhamaanaya dee. Ma dhamaanayo, ma dhamaanayo.
Wejigaa soo haraya. Sax.
Maanta haddaa bulsho sumcadeeda makhluud intaa makhluud aa ku sumcad dishay, horta gabadha waa la kufsadaa. Gabadhu kufsigeed been ma aha. Mid kale saa.
Hadda gabadha naagta la kufsanaya aad u madowda abaa, korkeeda madow waaye.
Taa ma ahan, Gurceel, sheekadan way weynaan doontaa.
Hadda dowladda Kenya ma ogtaa caawa waxa ka dhacay gabadhan la yidhaa Anfac?
Sheekadan
Anfac kama bixi kartaa la yidhaa Kenya, meel walba sawiradeeda lagu
Gurceel, dhegeyso, sheekadan sheekadii hore ma ahan. Rubet Calisow xitaa waxaa anigu maqlay inuu u socdo Kenya u socdo. Ma maqashaadi?
Maya, wallahi ma maqlin.
Waa maqlay anigu inuu Kenya u socdo oo uu tegi doono Kenya u socdaba. Sheekadan dowladay gaari doontaa. Ninkan iyo ninkan sababta ay colaada u wada qaadeenna, ninkan koley wuxuu ku cayrsanaya Daahir wax oo sahlan ma ahan. Waxa ugu badanna waa lacag, ma fahanta? Gabadhan Daahir Calasow Anfac uma socon ee wuxuu u socday waa Rubeta Calasow, waa sida saxda ah. Gabadhan yarta ahna waa dulmane, waa la kufsaday, fiidhiyo baana laga hayaa. Qofna gabadha saa u quruxda badan intay meel soo fadhiisato ma dhahdeen waa la kufsaday, waa wareey. Kelmad markii la dhaho emotional ma noqoteen. Gabadha fiidhiyo baa laga hayaa. Fiidhiyogaas ayaa ka haya Daahir Calasow baa. Waxaan ku ama Sagal ha u adeegsado ama dad kale ha u adeegsado, gabadha fiidiyowga waa laga hayaa asagoo sax ah. Ka aragtayna ma ahan, kay dadku wada arkeena ma ahan, mid la keenayna ma aha. Haddaba hadalkay ma ku dhacaa?
Ha, maya, horta aniga
Mar kasta gabadh waa dulmane,